Kulanti wacan oo wanaagsanaa saaxiibtayna daawanaysa ay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo ah hadaan aad ka dhegeysataan TV-ga Cusub. Qodobada aad saaka ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya weerar burcad geysatay oo ka dhacay deegaanka Iga Dabeegey ee degmada Garasbaaley xalay ayaa la sheegay in halkaasi ay dadna ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Weerarkan oo ahaa weerar xoogan oo burcad koox ah ay ka geysatay dukaan ku yaalay deegaanka Iga Dabagey ee degmada Garasbaaley ayaa la sheegay in ay weerar rasaas iyo xoog iskugu jira ay halkaasi ay ku galeen. Dadka deriska amba dadka halkaasi degan oo banaanka fadhiyey ayaa sheegay in xabado iyo weerar xoogan ay ka war heleen markii xabado ooda looga qaaday, ayagoo baxsad ahna halkaasi qaar uga dhintay, qaar kalena ay uga dhaawacmeen. Tuugada halkaas weerartay ayaa la sheegay in dukaanka gudaha u gashay, qofkii aabihii halkaas joogayna ay halkaasi ku dileen, wiilashii qaar ka mid ahna halkaasi ay ku dhaawacmeen. Weerarkan ayaa la sheegay weerar ku cusub Soomaaliya inuu yahay qaabka u dhacay iyo habka ay u geysteen marka ay sameeyeen qaar ka mid ah ciidamada ammaanka deegaankaasi. Ayaa la sheegay in weerarkaasi uu ahaa weerar aada u abaabulan oo kooxduna ay ahayd koox isku xiran oo halkaasi ka geysatay falkaasi. Welina xaqiiqda lama hayo cidda loo soo qabtay dembigaasi iyo qaarka ay ahaayeen, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo cabasho ah oo la hadlaya warbaahinada kala duwan ee dalka ayaa wararkooda sheegaya in ay cadaalad raadinayaan, welina ay meedka weli aysan duugin. Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Maareeye, ayaa saaka kormeer shaqo ku tegay aargada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ku sameeyey kormeer indhindhayn ah shaqo ka socotay halkaasi oo beeraleyda Soomaaliyeed ee dakhligooda usoo ga-aya ay maalin walba ay kasoo geliyaan halkaasi. Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Maareeye, ayaa saaka shaqo kormeer ah ku tegay aargada Daynile, halkaas oo ah bar kontarool oo lagu baaro baabuurta kasoo gasha gobolada Shabeelle, kuwaas iyo magaalada Muqdisho keena qudaarta noocyadeeda kala duwan. Saaka ayuu kormeer shaqo halkaasi ku tagay. Baabuurtii xalay ilaa iyo shalay soo dheelmanaysay oo saaka kusoo jarmaaday magaalada Muqdisho ayaa safaf dhaadheer oo baaris ayagoo ku jira halkaasi uga tagay wasiirka. Wasiir Maareeye oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu dardargelin ay u baahan yihiin dadka yar oo ku harsan beeraha Soomaaliya iyo gaadiidleyda u adeegta ganacsatada degan caasimadda magaalada Muqdisho iyo beeraleyda ku dhaqan dalka, kuwaasi oo loo baahan yahay in loo fududeeyo adeegyada baarista ay uga baahan yihiin dowladda iyo sidii ay ammaan u heli lahaayeen ayaga iyo baabuurtoodaba. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in hadda ka hor uu warqad soo saaray, taasi oo ciidamada ammaanka gaar ahaan booliiska uga dalbaday in loo fududeeyo dadka musaafurka ah kasoo galaya gobolka, ayna degdeg u helaan sidii halkii marba dhowr gaari loo baari lahaa si loogu fududeeyo adeega baarista, taasi oo sheegay in laga jawaabay welina ay wax dhiman yihiin si loo helo adeeg hufnaan oo kaasi kasii degdegsan, wuuna ku raad joogaa, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska iyo waxyaha ciidanka shaqada ku shaqada leh goobahan ayaan kala fadhiisan doonaa, waana loo adeegi doonaa beeraleyda Soomaaliyeed iyo dadka beeraleyda u adeega ee gaadiidleyda soo geliya magaalada qudaarta. Sida uu sheegayba, waxaa aada u yaraaday dadka isticmaala amba beeraya beeraha Soomaaliya, isagoo sheegay inta yaroo hadda harsan oo ka shaqeysa beeraha in aan la niyad jabin si ay u helaan niyo wanaag, adeeg wanaagsan iyo hufnaan shaqo ayaa looga baahan yahay dowladda, taasina waan ka shaqayn doonaa, ayuu yidhi Wasiir Maareeye. Warar ka imaanaya ciidamada ATMIS ayaa la sheegay qorsho ay uga baxayaan qaar ka mid ah ciidamada ATMIS iyo qorsho la diyaariyey howlgal kale oo ka bilaaban doono gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa sida uu u ekaan doono howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya markii uu dhammaado qorshaha ATMIS oo ku ekaa dhammaadka sanadkan 2024-ka.
Howlgalka aan ka waramayno wuxuu Soomaaliya ka bilaaban doonaa Janaayo 25-keeda sidaa la qorsheeyey, waxaana sanadkan Soomaaliya ka baxaya mar kale 4000 oo ka tirsan ciidamada ATMIS. Bisha soo socota ee Juun ayaa la qorsheeyey inay ka baxaan 4000 oo askari, balse waxaa la bedelay qorshahaas. 2000 ayaa baxaysa Juun, halka 2000 oo kalena ay ka baxayso bisha Sebtembar ee isla sanadkan. Sanadkii hore ayaa ka baxday 5000 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada ATMIS ayaa ka baxday Soomaaliya, kuwaas oo howlgalkoodii looga maarmay kana baxay ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. 9000 ama ugu badnaan 10,000 oo askar oo ATMIS ayaa Soomaaliya ku haraysa marka la gaaro bisha Disembar ee dhammaadka sanadkaas ee 2024-ka. Qorshaha Midowda Africa ayaa ah in ciidanka uu ka harayo Soomaaliya ee ATMIS uu bilow u noqdaan howlgalka la qorsheeyey inuu Soomaaliya ka bilowdo sanada 2025-ka ee soo socda. Ilaa iyo hadda ma cadda howlgalkaasi oo si ahaan doono mid toos ah Midowda Africa, isla markaana ogolaansho ka heli doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo hadda taageero dheeraad ah siiya ciidanka ATMIS. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo ku sugan dalka Talyaaniga, gaar ahaan caasimadda Roma, ayaa halkaasi kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer SSC Khaatumo oo uu sheegay qorshaha ay damacsan tahay maamulka Somaliland. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa Somaliland uga digay in ay dagaal ku qaado deegaanada SSC Khaatumo ee uu ka talinayo. Firdhiye ayaa sheegay in arrintaasi awaaqib xumo ku noqon doonto maamulka Somaliland. Hogaamiye Firdhiye oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaa jaaliyadda reer SSC Khaatumo ee magaalada Roma uga warbixiyey xaaladda SSC Khaatumo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo xadxadanayaa inta dagaalka lagu guda jiro een hablaha reer Hargeysa. Waxaa halku dhig u ahayd "Muusow ciidanka fasax." Muusow hadda wuxuu leeyahay oo ka baryay waan fasaxaya, insha Allah waan ka jawaabi doonaa haddii isku dayo dagaal dambe, ayuu yidhi Firdhiye. Firdhiye wuxuu sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii deegaanada SSC Khaatumo ay u noqon lahaayeen meel nabad ah oo xasilooni ka jirta, islamarkaana loo tiri lahaa raadka ay dagaaladu ka tageen. Hadalka hogaamiye Firdhiye ayaa imaanaya maalmo kadib markii Somaliland ay xustay 18 May amba 18-ka May oo ku beegnayd 33 sano guurada ka hor markii ay ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan. Jiidaha colaadaha ee u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan. Ciidamada Somaliland ayaa si ba'an uga jawaabay dagaalkii gobolka Sool 25-ka Agoosto, waxaana Laascaanood ku xiran maxaabiis ku dhow 400 oo askari oo la qabtay ciidanka Somalilandna laga qabtay. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in aysan si dhaqsi ah gacanteeda uga soo dhigi doonto deegaanadii ay ku lumisay dagaalka kol hore ka dhacay gobolka Sool. Somaliland ayaa ciidamo iyo saanad militari kasoo daadguraysa, ayuu yidhi, iyada oo xilli kasta dagaal ka dhex qarxi karo labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Somaliland waxay isku diyaarinaysaa qorshaha amba doorashada madaxweynaha oo ay ka dhiman tahay 5 bilood oo keliya. Laba dal oo ku yaala qaaradda Yurub oo dowlad rasmi ah u aqoonsaday Falastiin. Qaar ka mid ah wadamada caalamka oo taageero badan u muujinaya dowladda Falastiin, waxa ayna u arkaan xadka colaada u dhexeysa Falastiin iyo Israel in loola macaamilo sida labada dal oo kale. Dowladaha Ireland iyo Spain ayaa qorsheynaya in Falastiin ay u aqoonsadaan dowlad rasmi ah, waxayna labadan dal ay rumaysan yihiin in Falastiin ay tahay dal madax bannaan oo mudan in dowlad loo aqoonsado. Ra-iisul wasaaraha dalka Ireland Simon Harris ayaa maanta lagu wadaa in uu qabto shir jaraa-id uu dowladda rasmiga ah ugu aqoonsanayo dowladda Falastiin, wuxuuna aaminsan yahay in halka labada dowladood oo laga gaaro colaada u dhexeysa Israel iyo Falastiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez oo isna la filayo inuu hadal ka jeediyo baarlamanka dalkaasi ayaa ku dhawaaqaya Falastiin inuu aqoonsado dowlad rasmi ah oo la mid ah dowladda Israa'iil. Waa hagaaga daawadeel, waxaa guud ahaanba halkaasi inooga eg wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Cusub. Tan iyo wararkeena dambe daawadayaal, intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadiino.